Kusoo dhawaada xalqadii afraad ee bodcastiga Cod iyo Caqli. Xalqadeena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa inagoo daba socona xalqadii xalqadan ka horreysay intiina dhegeysatay oo ku saabsanayd waxa loo yaqaano Bonapartism ama nidaamka laga soo dhigtay Napoleon Bonaparte iyo sidoo kale dariiqadii wax u maamuli jiray iyo dimuqraadiyadda muuqaalka ama labeebka. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa sida ciwaanka ka muuqata Siyaad Barre uu nool yahay. Sidaynu isla garanayno, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxa uu xukunka la wareegay sanadii 1969kii isagoo inqilaab aan dhiig ku daadan ku qabsaday xukunka. Inkastoo ay jiraan dad u tiiriya ama ku eedeeya inuu ka dambeeyay ama lug ku lahaa dilkii Allah u naxariistay Maxamed Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin walow aan caddeyn rasmiya loo haynin, haddana marka la isku beegbeego qaabkay wax u dhaceen iyo muddada xilka ku qabsaday, waa laga yaabaa inuu gacan ku lahaa dilkaasi, ama haddii aanu ku lahaynna waxaa hubaal inuu ka faa'iidaystay, islamar ahaantaasina uu xukunka si fudud la wareegay, maadaama uu ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida, islamar ahaantaasina ra'iisul wasaaraha dalka uu dibadda ku maqnaa oo waqtigaasi ahaa isna Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaas darteed markii uu xukunka la wareegay wuxuu ku dhawaaqay mashaariic dhowr ah, islamar ahaantaasina intii hore xukunkiisa wixii ka horreeyay 1976kii loo tiriyo inuu horumar fiican dalka gaarsiiyey marka laga hadlayo dhinacyada warshadaha, wadooyinka, dekedaha iyo sidoo kale waxyaalaha kale lamidka ah. Laakiin marka intaasoo dhan laga imaado, waxaa jira waxyaalo inta badan qoraayada ku takhasusay arrimaha militariga ama dictatorska ama kaliya taliyayaasha caalamka soo maray ay dhahdaan waxaa jira waxyaalo la isku raacsan yahay oo ah kuwaas oo ka dhigi kara qofku inuu noolaan karo. Sida caadiga ah ama aynu naqaanaba laftigeena Soomaalida laftigoogu marka ay leeyihiin hebel wuu nool yahay, waa imaa inuu hebel ka tegay ilmo ama caruur magaciisa kor u qaada oo dhaxashay, ama uu ka tegay mashaariic uu ku tabcay, islamar ahaantaasina lagu sii xasuusan karo. Saas daraaddeed waxaa jira buug la yidhaahdo Dabaacul Istibdaad ama Calaamadaha Keliya Taliska, kaasi oo qoray qoraal reer Masar oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Alkawaakibi, kaasi oo noolaa ilaa bartamihii qarniga 20aad ee aynu soo dhaafnay. Cabdiraxmaan Alkawaakibi waxa uu ka hadlayaa arrimo dhowra oo buuggiisa kaga hadlayo, kuwaasi oo ku saabsan tallaabooyinka uu qaado keliya taliyuhu si uu u hirgeliyo sawirkiisa uu doonayo ee keliya taliyanimo inuu ka dhaadhiciyo bulshada, islamar ahaantaasina u fududaato in dadka si fudud maamuli karo. Laakiin ta ugu muhiimsan inuu socda waxa weeyaan in keliya taliyuhu mararka qaar uu ka tago taariikh iyo sidoo kale dhaxal xusta ama muujisa ilaa hadda inuu nool yahay, waana ta hadda ka taagan gudaha Soomaalida oo inta badan madaxda inoo talisaa waa dhaxalkii uu ka tegay Maxamed Siyaad Barre, ama ardayda wax uu baray ha noqoto, ama mas-uuliyiintii la soo shaqeeyay, ama saraakiishii ka hoos shaqeynaysa xukunkiisa ha noqoto, ama xubno xukunkiisa ka tirsanaaba oo imika ama xukun haya toosa ama xukun aan toos ahayn. Saas daraaddeed baa la yidhaahdaa qofkaasi wuu nool yahay ama wuxuu ka tegay dhaxal magaciisa sii joogtaynaya, dariiqaduna magacaasa ku joogay. Waxaana tusaale fiican noogu filan madaxda imikeena maamusha dalkeena ama dalalka Soomaalida guud ahaan, marka laga reebo Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya hoosmada qaar badan oo ka mid aba, ama dowladda dhexe ee federaalka laftigeeda. Haddaynu tusaale soo qaadano madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda xukunka fadhiya, inkastoo waqtigiisu dhammaaday, muddo kororsiimana uu kordhistay, laakiin haddana marka isaga laga hadlayo waa shakhsiyaadkii uu soo saaray Maxamed Siyaad Barre. Keliyana kuma aha xukuumadda, waxaa jira dad badan oo ka tirsan xukuumadda oo shakhsiyaadkii uu soo saaray Maxamed Siyaad Barre ama ka hoos shaqeeyey, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto xildhibaano xukunka jooga ama baarlamaanka ku jira ama golaha guurtida ku jira, hadday noqoto mas-uuliyiin kale oo xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha dowladda wax ka haya, iyo hadday noqoto siyaasiyiinta laftigooga oo dalka gudihiisa ka ololeynaya ee doonaya in la doorto, ama kuwa imika doorasho tartamay ha noqoto ama kuwii ka horreeyeyba ha noqotee. Sidaas daraaddeed bay adag tahay in wax laga bedelo nidaamka siyaasadeed ee aynu ku taagannahay, aynu maalin kasta ka cabanayno, ee aan nidaam muddo kororsi iyo doorasho aan midho dhalahayn ama aan gaarsiin heerka loogu talagalay ama shaki ku jira mararka qaar, iyo sidoo kale dimuqraadiyad aan joogto ahayn oo muuqaala, doorashooyin aan xilligooda ku dhicin, amni ku tiirsan lacag iyo waxyaalo lamid ah oo haddii lacagta meesha ka baxdo halis loogu jira in ciidanku jiidaba kasoo laabto, iyo sidoo kale waxyaalaha kale oo lamid a.
Saas daraadeed, inta badan khubaradu waxay ku taliyaan in haddii la doonayo in wax laga bedelo siyaasadda noocaasa, marka hore la isku dayo in meesha laga saaro siyaasiyiinta noocaasa ee kusoo dhaqma manhajka noocaasa, iyagoo u arkaa in xalku uu yahay kii berigii ay ku dhaqmi jireen toddobaatanaadkii ama iyaga lagu soo dhaqmay. Sida caadigaana basharku waxa uu dabiici u yahay ama bini'aadanku waxa caadi u ah in uu wax ku maamulo habkii loo maamuli jiray. Si kale haddii aan u dhigno, waxaa dabiici ah haddii aad carruur leedahay in aad u barbaarso sidii lagu barbaariyey, oo haddii aabbaha ku garaaci jiray, waxay u badan tahay inaad ilmahaaga garaacdo ugu yaraan marka uu kaa cadhaysiiyo. Taasi oo marka qaar laga yaabo in qofkaasi dariiqa ka leexdo hadduu aqoon badan bartay ama waxyaalo kala duwan la kulmay. Laakiin siyaasaddeena noocaani ku dhisan suurtagal maaha in wax laga bedelo inta ay mas-uuliyiintaasi joogaan. Macnaheedu maaha in la laayo, dee suurtagal maaha taasi, dhiigga Ilaahay baa naga xaaraantinimeeyey. Laakiin tallaabada ugu dhow ee la qaadi karaa waa in iyaga lagu qasbo inay xukunka ka fadhiistaan ama siyaasadda ay isticmaalkeeda ama siyaasaddan ay ka ganacsanayaan ay ka fadhiistaan, isla mar ahaantaasina loo soo jeediyo inay qaadaan tallaabooyin kuwan ka duwan, oo imaa inay talooyin bixiyaan, imaa inay noqdaan dad lagu daydo oo wax fiican ka taga, laakiin aana siyaasadda si dul fadhiiniba sideetamaada. Dastuurka laftigiisu qayb ayuu ka yahay marka la leeyahay da'da ugu yaray madaxweyne noqon karta Somaliland tusaale ahaan waa 40 sannadood. Hadda cilmiga iyo sidoo kale caalamka halkuu marayo darteed lama baahno qofku inuu 40 sano xil ku qabto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo Nebi Maxamed 40 jir baa lagu soo diray. Nebi Maxamed waxaa loo tababarayay mas-uuliyad tan ka culus oo ah in uu diin qaado, isla mar ahaantaasina uu caalamka gaadhsiiyo caleyhi salaatu wasalaam, uu adiga kusoo gaadhsiiyo, sidoo kalena ay ahaato diintu mid sii waarta, taasi oo ku taagan tirar dhammaystiran. Laakiin qofka ummad maamulaya ka kooban 3-4 milyan oo qof, isla mar ahaantaasina helaya kalkaaliyayaal iyo taageerayaal kale oo ka caawiya maamulka iyo qaabka uu xukunka u imanaya, uma baahna inuu 40 jir xukunka ku qabto. Waxaana jira mas-uuliyiin da'yar oo caalamka soo maray, kuwaasi wax ka bedelay caalamka. Tusaale waxaa inoogu filan ninka la dhahday Aliskandar Almaqdonia ama Iskandarkii reer Macedonia, kaasi oo caalamka intiisa badan soo xukumay, waxaana uu geeriyooday isagoo da'diisu ka yartahay 40 sannadood. Waxaana la sheegay inuu xanuunka kaneecada uu geeriyooday. Laakiin ninkaasi caalamka waxa uu ku xukumay xilligiisii boqortooyadiisa waxa uu gaadhsiiyey boqortooyo aada u sarreysa. Waxaana la dhahdaa mid kamid ah boqortooyooyinka ay raadin jireen ama ay tamaniyi jireen boqortooyooyinka Romanka iyo Greega ee ka dambeeyey, iyo xataa Cuthmaaniyiinta laftigeedu. Waxaa la sheegaa in Suleymaan Alqanuuni, suldaanka Cuthmaaniyiintu, uu odhan jiray: "Talow maalin un ma gaadhi doonaa halka uu Iskandar gaadhay ama ma ku dhowaan doonaa?" Sidoo kale madaxda iminka joogta waxaa tusaalayaal inoogu filan ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Da'diisu waa ilaa 30 ilaa 35 meelahaasi, mana aha nin aada weyn. Haddana wadankiisa oo ah wadanka aada u weyn ee aynu baaxadiisa naqaano, ee ah wadamada dhulka ugu weyn la caalamka, haddaanu ka labaad inuu yahay waan filaya, haddaanu ka koowaad ba ahayn, wadankaasi isaga ayaa maamula, xukunkiisana isaga gacanta ku haya, isaga ayaana go-aan ka go'a marka laga yimaado dee waxyaalaha kale dimuqraadiyadda ku dhisan tahay, baarlamanka iyo nidaamka lamidka. Waxaa dhowaan la socotay ilaa dhowr bilood ka hor in gabadha ra-iisul wasaaraha ka ahayd New Zealand ay xukunka iska casishay. Da'da ay isku casishana waxay ahayd 40 sannadood oo keliya, iyadoo xukunka joogtay muddo ilaa 10 sano ku siman meelahaasi. Waxaana sheegtay inay daashay, laakiin dalkeeda waxay gaadhsiisay horumar aad u fara badan. Waxaana tusaale fiican kuugu filan inay wadankeeda gaadhsiisay heer la yidhaahdo zero COVID, yacni inaan wax COVID-19 ka dhicin ama aanay cidi u dhimanin muddo kooban intii ay xukunka haysay ee COVID-19 markii uu dhacay, la dagaalanka ay COVID-19 ku samaysay dartii. New Zealand sidoo kale waxay ka mid tahay wadamada caalamka ugu hodansan uguna horeeya, waana wadamada wax soo saarka ugu badan soo saara. Tusaalaha aad ku xasuusan kartaana waa sharikadii Nokia, inkastoo markii dambe ay kacday khaladaad ku yimi maamulkeeda darteed iyo mashaakil farsamo oo soo wajahay. Sidoo kale caanaha ayaa inooga yimaada New Zealand laftigeeda, Anchor baa kuleed ku xasuusataa ma filayaa. Saas daraaddeed daruuri ma aha in qofku da' loogu xidho inuu xukunka ku qabto, islamar ahaantaasina uu da'daasi wax kaga bedelo. Asxaabta hore ka da'yar baa joogay xukunka oo soo maray iyagoo aan da'daasi gaadhin, oo saxaabigii ugu dambeeyay nabiga alayhi salaam xukunka u dhiibay, ama aan idhaahday uu u dhiibay ciidankii loo saarayay Shaam, da'diisu 17 jir meelahaas haddaanu ka yaraynba. Waxaanu hogaamiyey ciidan ay rag waaweyni ku jiraan oo isaga ka waaweyn intay doonaan, oo aabihii lasoo dagaalamay ama aabihii xataa qaar kasii waaweyn. Laakiin nabigu wuxuu doonaya alayhi salaam inuu soo gaarsiiya fariinta ah in hogaamiyuhu aanu da'da ku xidhnayn, laakiin uu ku xidhan yahay qaabka uu fikrayo, qaabka uu shaqeeyo, nidaamka oo la yimaado. Waxaa kaloo tusaale inoogu filan Maxamed Althani ama Maxamedka labaad, ama ninka loo yaqaano Maxamed Alfaatix, oo ahaa suldaan ka mid ah salaadiinta Cuthmaaniyiinta, ahna ninka furtay magaalada Istanbul ee hadda ah magaalada labaad ee dalka Turkiga, ahna magaalada weyn ee dalka Turkiga, waqtigaana noqotay boqortooyada Cuthmaaniyiinta caasimadeeda sanadii 1453-kii. Maxamed Alfaatix da'diisu marka uu Istanbul furanayay ilaa 22 sano jir baa lagu sheegaa inay ahayd. Xukunka marka hore wuxuu ku qabtay ilaa 15 jir, kadibna markii ay dalka xoogaa foodo ka bixi waayay aabihii xukunka dib ugu soo laabtay. Ugu dambeyntii xukunka kula wareegay ilaa 18, 19 meelahaasi. Waxaana horumar fiican ka gaadhay wadankiisa, xoreynta wadamada kale ama deegaanada kale ee ku xiran inuu diinta ku faafiyo, sidoo kalena boqortooyada Cuthmaaniyiinta uu gaarsiiyo, isla mar ahaantaasina dhul badan qabsado oo ka qabsado reer Yurub. Uu sidoo kale gacantiisa ay ku burburtay boqortooyadii Bustantiniya ama looga talin jiray Istanbul. Waxaana sidoo kale ku guuleystay inuu noqdo amiirkii Nebi Maxamed ku bishaaray calayhi salaam inuu ahaan doono mid ka mid ah amiirada ugu khayrka badan, amiirka furta magaalada Istanbul. Haddaynu kaga nimaadno qodobka ah da'da intaasi, waxaa jira mashaakil kale oo innaga inagu xeeran oo ka yimid nidaamkii hore ee dalka soo xukumi jiray ama Soomaaliya guud ahaan soo xukumi jiray, kaasi oo ah inta badan dadka loo muujiyo sawir ah inaanay waxba soo kordhin karin ama ay caamo yihiin, islamar ahaantaasina ay markasta wanaagsan tahay in loo taliyo. Yacni in loo taliyo qofka ma xuma oo bulsho kasta cid baa u taliso hoggaan u ah, laakiin waxaa meesha laga saaray in dadku ay iyagu cid soo doortaan ay ku kalsoon yihiin ama ay u baahan yihiin ama ay u arkaan inuu qofkaasi soo kordhin karo nidaamka uu doonayo ama uu ka dhex arko sawirka uu doonayo. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray xorriyaadka shakhsiga ah oo qofku way adag tahay inuu xorriyadiisa cabiro, yacni inuu cabiro xorriyadiisa si dhammaystiran oo ku saabsan hadduu mabda uu ku dhaqmayo maamulka xukunka jooga uu kasoo horjeedo ama haddii uu arko in garsoorku ay wax ka khaldan yihiin. Wuxuu ka cabsi qabaa markasta in lagula kaco xadgudub ama xadhig ama wax lamid ah. Mashaakilka kale ee aadka inoogu dhex faafay waxaa ka mid ah oo nidaamka hore nagaga tegay ku dhex faafidda quwaatul amn, yacni ciidamada noocyadooda kala duwan. Ciidamadu khalad maaha in la isqoraana, mushkilad maaha, laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan in la kala shakiyo oo qofku in qoyskooga dhexdeeda wax ka cabiri karin, iska daa inuu banaanka wax ka cabire, oo uu arkay inay ku dhex jiraan ciidan, taasi oo ciidanka looga dhigay cadowga shacabka, islamar ahaantaasina shacabku markasta iska ilaalinaya inuu ciidan ka agdhow yahay oo aanu aragtidiisa cabiri karin ama aanu wax soo qori karin ciidanka ku saabsan, hataa haddii uu saxsan yahay ama uu aqoon u xiganayo ciidan ku saabsan ama ay aqoon ku dhisan tahay aragtidiisu, iyo sidoo kale inaan waxba sheegi karin ama wax ciidanka ku saabsan aanu sheegi karin. Waxyaalaha kale aynu ka dhaxalnay waxaa ka mid ah shaqa la'aanta joogtada iyo in dadka loo baahiyo ama laga dhigo in ay dowladdu ay iyadu gacanta ku hayso dadka u qaybiso roodhida iyo saliidda. Yacni inay dowladdu tahay meesha keliya wax kaga soo geli karaan oo qofka la dareensiinan meel kale oo shaqo ka helayaa jirin, isla mar ahaantaasina aanay jirin meel kale oo wax kasoo galayaan ama dakhli kale ay kasoo galayso. Saas daraadeed uu dowladda ku biiro, dariiqadu doonaa ku biiray, ama dariiqa cid geysa ha noqoto, caqil gacanta qabta ama aabihii ama adeerkii, ama inuu ciidan noqdo. Mashaakilka ugu badan iminkeena soo wajahay Somaliland marka laga hadlayna waxaa ka mid ah in dhalinyaradu intooda badan ay ciidan isqoreen, xataa kuwii shahaadooyinka haystay, kuwaasi oo ka cararaya keliya waxaa la odhan doonaa hebel waa bilaa camal, iyadoo iminka mashaakil kale kusoo biirinay ay jiraanba ah in dareeska laysku sawiro oo dareeska loo qaato mooda ama yacni brand wax laysku sawiro model ah, isla mar ahaantaasina uu noqday wax iska caadiya oo qof kastaa doonaya inuu isku sawiro. Qaar badan oo kamid dhalinyaradeena ay u galeen ciidanka inay dareeskaasi xidhaan ay sawiro ku galaan ama TikTok iskaga duubaan. Laakiin dad badan oo waxaa jira qoys ahaan ama doonaya inay horumar ka gaadhaan noloshooda oo ciidanka ama dowladda ugu biira iyagoon ku qanacsanayn shaqadeeda, keliya inay ka helaan mushahar yar oo bisha bilowgeeda soo dhaca, isla mar ahaantaasina uu kaga dhuunto xaafadda la yidhaahdo hebel uu shaqeeya. Halka xilligii hore dadka dowladda u shaqeeya ay tiro yaraayeen marka loo eego xilligan, isla mar ahaantaasina qofka dowladda u shaqeeya uu ahaa qof wax soo saar leh. Iminka waxaa laga yaabaa in wasaaradaha qaar ugu tagto dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo xafiis intooda fadhida ayna dhaafsiisna ilaa 10 qof, inta kalena ay kafteeriyayaasha ku qaxweynayso, halkaa kaga sheekeynaysa agaasimihii naga horeeya reerkaasi ahaa iyo wasiirka imika jooga waa reerka iyo reerkaasa kootada kule iyo waxaanan garanayn. Waana ta keentay in dadku wada siyaasi noqdo. Allahu naxariista, Hadraawi baa laga hayay rag siyaasi wada noqay mise dad siyaasi wada noqay. Calaa kulli xaal, iminka saanta xabuubta iibinaysa iyo darawalka baska wada iyo ka jaamacadda dhiganaya, ka wasaaradda ka shaqeeya, ka askariga, waxa wada siyaasi. Weliba siyaasi keliya wada falanqeeyayaal. Waxaana door xoogan kule oon aad ugu dhaliilaya warbaahinta laftigeeda, sababtoo ah warbaahintu iyadaa ka dhigta qofka siyaasi ama iyadaa ka dhigta qofka dhakhtar marka laga yimaado in xirfadiisa leeyahay. Waxaana jira dad badan oo aan siyaasiyiin hayn ama aan xataa gaadhsiisnay heer lagu sheego inay yihiin falanqeeyayaal siyaasadeed, oo inta lasoo istaajiyo stuudiyayaasha ama stageka la keenalada siyaasi hebel oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka.
Ama falanqeeye arrimaha caalamka oo dhuun daloola, isagoo laga yaabo inaanu diploma xataa ka haysanin waxa uu ka hadlaya, ama amniga ha noqoto ama ha noqoto arrimaha siyaasadaba. Taasi oo keentay in qof kasta uu siyaasi sheegto, titleka siyaasina noqdo wax la iska qaato oo si fudud loo sheegto. Mashaakilka kale ee aasaaska waa dhibkeena waxaa ka mid ah in qoyska marka la joogo gurigan hadaad u fiirsato lagu odhanayo keena fajiilaha ama afmiishaarka ama khaayinka, lagu odhanayo hebel waa siyaasi, sababtoo wuxuu xidho cidima xidho. Markaan tii suuqdii aad ku hadalno, yaa yidhi siyaasigu waa khaayin? Yaa yidhi siyaasigu waa fajiile? Yaa yidhi siyaasigu wuxuu dhigaa waxaan cidi dhigan? Siyaasigu waa qof maskaxdiisa ka shaqaysiiya oo ummadiisa wax kusoo kordhiya ama ummadiisa wax u horseeda. Laakiin innagu waxaynu ka dhignay siyaasigii wax saqajaana oo khaayinnimo iyo ku takhasusay inuu wax dhigo oon cidina isku aaminin. Sidoo kale waxaa taa la mid oo dhinac socota, markaad ciidankeena oo fiirsato waxa lagu odhanayo qofka qalqalafsan ee akhlaaqda waxaa lagu odhanaya wallahi niyo kan askariga kusoo baxaya. Hadhowna waxaynu doonayna in askarta si fiican noola dhaqmaan. Dee xagee la iskaga helaya inaad guriga ka soo saarto qof noocaa u eeg, hadhowna markaad banaanka tagto si fiican kula dhaqmo isku heli maysid? Saa daraaddeed aasaaska aynu doonayn wax ka bedelnaa marka hore waa qoyska, iyo in meesha laga saaro ama ugu yaraan wax laga bedelo fikradda aynu siyaasigu yahay qof noocaasa ama askarigu yahay qof noocaasa ama sawirkaa u eg. Okay, maxaa loo odhan waayay qofka dhakhtarka ah, qofka gacmaha adag leh, maxaa loo odhan waayi karaa waa dhakhtar tusaale ahaan? Ama maxaa loo odhan waayey qofka injineerka ah ee aragtida dhowr leh ama degdeg wax u xifdiya, waxaa loo odhan waayey waa injineer? Mashaakilkeena haystay ka mid tahay. Saas daraaddeed xalqadan ayaan ciwaan uga dhignay siyaaduu nool yahay. Allaha u naxariista isaga shakhsiyadiisa, laakiin wuxuu nagaga tegay xukun iyo shakhsiyad ilaa haddayna maamula oo aan filaya inaan xataa tobanaanka sannadood ee soo socda aanay naga dhammaanaynin. Weliba nasiib darra ay jirta inay soo saarayaan dhalinyaro manhajkoogii ku socda oo u arkay in xoog wax lagu muqooniyo, oo u arkay in qasab wax lagu socodsiiyo, oo u arkay in awood wax lagu dhaqaajiyo, oo u arkay inaan cid la dhegaysanin, oo u arkay in wax la naqdiyo, oo u arkay inaan dhaliisha la aqbalin, oo qofka dhaliil soo jeediya ama wuxuu sheegaa inuu shakhsiyadooda kasoo horjeedo ama shakhsiyadooda liddi ku yahay, oo u arkaa in aan cidna waxba laga dhegeysan, cidna la tixgelin, isagu yahay al-aamir annaahi, yacni ka wax amra ee wax soo gabagabeeya. Waxaan rajeynayaa in ugu yaraan aad astaamaha wax ka mid a ka qaadateen ama aad u aragteen inay wax ka jiraan bulshadeena dhexdeeda. Dad tallaabooyinkaan soo jeedin wax lagaga bedeli kara maxay tahay? Kow, qof kasta waxa laga yaabaa beri ka maalin hooyo noqdo ama aabbo noqdo, gabadhay dhegeysanaysa ama wiilkay dhegeysanaya. Saa daraaddeed si aynaan ugu dhicin khaladka ay qoysaskeena ku dhaceen ama waalidiinteen iyo waalidkii naga horreeyay ku dhaceen, kow horta waa inaan wax ka bedelna aragtida aynu ka haysana dadka, ama siyaasi ha noqoto ama ha noqoto saxaafi ha noqoto ama ha noqoto askari ha noqoto. Laba, inaan isku dayno inaan wax akhrino. Markastoo aynu wax akhrino, markastoo aynu wax bedeli karno ama aynu wax soo saari karno. Saddex, inaynu isku dayno inaynu ka dheerano doodaha aan midho dhalka lahayn ama madhalayska ah ee ku saabsan hebel baa saxsan iyo hebel baa khaldan iyo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa noocan iyo reer hebel weligood bay ahaayeen. Afar, inaynu ka fogaano aragtida tacmiimka ama generalizationka ee ah hadduu qof qalad galan qabiilkaas oo dhan loo nisbeeyo ama bulshadaas oo dhan loo nisbeeyo ama reerkaas oo dhan loo nisbeeyo. Waana halkuu Ilahay qur-aankiisa ku lahaa: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaado. Marka haddii cid wax loo nisbeynay waalidkaaga qaadi lahaa ficilka foosha xunada adigu samaysay. Saas daraaddeed aanu taana ka fogaano. Shan, inaynu isku dayno inaynu aqbalno dadka kale aragtidooda. Markastoo aad aqbasho qofka kaa soo horjeeda aragtidiisa, waa markastoo aad jaanis yeesho inaad naftaada kula hadasho ah qofkani waxa uu soo jeedinaya maxaa ka jiri karaa. Waxyaalaha laga dhaxlay mufakirka reer Masar, Allah u naxariista, Daha Xussein, sidoo kalena lagu tilmaamo inuu yahay deanka fanka Carabta ama aadaabta waxa loo yaqaano literatureka loo yaqaano, waxaa ka mid ah in uu mararka qaar odhan jiray: isku day inaad ka fikirto shay xataa adigoon jeclayn. Tusaale ahaan, ninka ma jeclin inaad soo hadalqaado dadka mulxidiinta tusaale ahaan, laakiin isku day inaad ka fikirto qaabkay u fikirayaan, qaabkay u dhaqmayaan, qaabkay doodahooga usoo bandhigayaan. Waayo taas waxay kuu fududaynaysaa hadhow markaad lacala hadday dhacdo inaad dood iskaga hor timaadaan inaad qancin karto markaad qofka soo istaagto booskiisa, adigoon dee caqiid ahaan booskiisa soo istaagaynin, laakiin fikiraan soo istaagaya. Waxaana isaga ka mid ah waxyaalaha uu kaga dhabeeyay fikirka inuu qoray mid ka mid ah bugaagtiisa loogu jecel yahay oo la dhahdo Aniga iyo Mutanabi. Mutanabi wuxuu ahaa nin gabayaaya shakhsiyan, isagoo waxa buugga bilowgiisa ku sheegay inaanu ninkaa jeclayn, sidoo kalena aanu ku jirin xataa darajada labaad saddexaad toona gabayaayada uu ka helo ama ragga gabayadooda akhrista ama uu dhegeysto. Laakiin Uu isku dayayey in uu kasoo dhex saaro wixii uu kasoo dhex bixi karay aragtiya. Saas daraaddeed uu ka dhabay aragtida ahayd: isku day inaad ka fikirto wax aanad jecel haddaad doonto marka qaar ama ay duruufta kuu kalifto. Saas daraaddeed isku day inaad aqbasho aragtida qofka kale ee kaasoo horjeeda. Lix, sidoo kale waxaad isku daydaa in aad markasta noqoto qof positive ah, yani aad markasta negative noqonin, ama qof aad noqoto markasta ijaabiya oo aanad salbi markasta noqonin, oo waxaan hadday dhacaan saasaa dhici karta, okay, saasaa dhici karta, saasana dhici karta, laakiin positive markasta ka istaag. Waxaa jira xadiisul qudsi uu Ilaahay Nabiga kula hadlay alayhi salaam, uu yidhi: "Ana cinda dhanna cabdii bi wa ana macahu xiina yadkuruni." Anu waxaan ahay addoonkayga ama waxaan u taaganahay wax uu iga fisho. Haddaad Ilaahay khayr ka filatana waad ka heli, haddaad shar ka filatana adiga gacantaada ku doontay oo u horreer. Mar haddaad shar filaysa, adiga tallaabadii sharka lagu keeni lahaa qaadaya, taasina waa shaki la'aan. Saas daraadeedna markasta noqotaan dad positive ah oo iijaabiyaan ama si fiican dhinaca fiican u fikra. Toddoba, in aad isku daydaan inaad mas'uuliyad idinku qaadaan oo aydan marka hore cid eedaynin. Mas'uuliyad inaad adigu qaado oo aad ugu yaraan ogaato ficilka adigu samaysay, inaad qashinka waddada ku tuurto ama inaad dhagaxa waddada ka leexinin ama inaad dadka si fudud aqbalin, waxay keenaysaa in ay taasi soo gabagabayso. Aad u mahadsantiin. Tan inta isugu iman xalqadda xigta, sidaas iyo nabadgelyo.